Dekedda Muqdisho, sida la wada ogsoon yahay, waa isha dhaqaalaha ee ugu weyn dowladda oo wax 60% ka badan soo saara. Maamulka dekedda iyo wasaaraddu waxay ka shaqeeyaan in la siyaadiyo, maxaa la yidhahdaa, dekedda dakhligeeda iyo howlgudashadeeda iyo performancegeeda. Maxaa la yidhahdaa, sanadkii ugu dambeeyey 2023-da, 24-ta, dekeddu waxay qabatay shaqooyin badan, adeegyo badan oo noocyo kala duwan leh, kuwii dabiiciga la qaba jiray ah, haddii ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, konteenarada oo maxaa la yidhahdaa, maraakiibta konteenarada sida oo sanadkii hadda ugu dambeeyey koror 5% sameeyey, taasoo iyada laftirkeeda qayb ka qaatay in uu dakhligu kordho. Sidoo kale dekedda waxay u adeegtay waxa loo yaqaan general cargo-ga oo isugu jira waxyaabaha, maxaa la yidhahdaa, dareerayaasha sida shidaalka iyo bensiinka iyo wax lamidka, iyo waxyaabaha aan badeecadaha aan dareeraha ahayn oo sida furfurka loo keeno, solidka loo yaqaano, sida maxaa raashinka iyo, maxaa la dhahaa, shamiitada iyo qalabka dhismaha oo aan lagu keenin, maxaa la container aan lagu keenin. Adeegyadaas ayay dekeddu ayay haysaa. Runtii, maxaa la yidhahdaa, saan hore usoo sheegnay, dekeddu waxay qayb ka tahay kororka dhaqaalaha. Sidoo kale marka la fiirsho dekeddu, loo fiirsho mustawaha ay adduunka uga jirto ama gobolka aan ku naaln ay ku jirto, sanadkii 2023-da reportkii ay soo saareen World Bank ay soo saareen oo lagu qiimeynayey waxa loo yaqaano Container Port Performance Index waxa loo yaqaano ama CCPI loo yaqaano, 2023-da waxaan ka galnay Sub-Sahara Africa, waxaan ka galnay dekedda labaadaan ka galnay. Sanadkan 2004-tana waxaan sugaynaa inaan ka fiicnaano qiimeyntaas oo ku salaysan sida loogu adeego, maxaa la maraakiibta konteenarada wada, sida surcada iyo degdega loogu adeego, taasoo aan uga fiicannahay, sida aan sheegay, dekedaha ku yaala regionka aan uga fiicannahay, sababtoo ah si fudud ayaan maraakiibta ugu adeegnaa, konteenarada uga dejinaa, aana u fasaxnaa. Waxaan marka ka galnay dekeda labaad aan ka galnay reportka World Bankiga, waa la heli karaa, waa publish garaysan yahay. Sanadkaana waxaan rajeynayaa halka dekeda ayadana inaan iyada laftirkeedu, maxaa la aan ka sare marno. Runtii dekeda maamul ahaan iyo, maxaa la yidhahdaa, shaqo ahaan iyo operation ahaan iyo technical ahaan shaqo fiican ay samaysay. Sidoo kale sanadkii ugu dambeeyey 2024-ta dekeda waxaa laga sameeyey mashaariic horumarineeda laga sameeyey. Waxaan sameynay waxa loo yaqaano container yard, meel containerada la dhigo, maadaama containerada ay soo bateen, baqaaradii oo lagu xarey jiray, maxaa la dhahaa, qalabka furfurka ama general cargo-ga, maadaama baahidu ay yaraato, adduunka badeecado ay u wareegeen, maxaa la containerized ay u wareegeen, waxaan baabi'inay container meel, maxaa la baqaaro ayaan duminay, waxaan ka dhignay containero. Waad soo arki kartaa, waxaan ka dhignay meel container la dhigo oo ku habboon. Sida sidoo kale la wada ogyahay, waxaan keenay sidaas oo kale qalabka, maxaa la yidhahdaa, maraakiibta soo jiida loo yaqaano ama, maxaa la yidhahdaa, tugboatska loo yaqaano oo ah maxaa doomo yaryar ayaan soo kordhinay, laba xaba ayaan sanadkan keennay. Maxaa la dhahaa, sidoo kale waxyaabo kale oo dabdamis, maxaa la yidhaahdaa, ay sheegay ambulance, waxyaabaha sanadka soo kordhinay. Sanadkaana qorshooyin kale ayay leedahay dekeddu oo horumarineed. Sida la ogsoon yahay, dekeddu waa concession ay ku jirtaa, waxay la shaqeysaa ama waxaa ka shaqeeya operationka dekedda shirkad Turkiya oo loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, Albort loo Albayrak la dhihi jiray, hadda Albort ay kaga shaqeyso dekeddaas. Waxay shirkaddaas ayaa wixii operation ayaa qabata, annaguna waxaan nahay kormeerkii iyo, maxaa la yidhahdaa, la socodkii iyo ayaan ka shaqeynaa. Marka si guud warbixinta guud dekedda waa intaas, si fiican ay ku socotaa. Dabcan shaqa haddii la wada caqabado waa jiraan, caqabadaa jira. Caqabadahaas waxaa ka mid ah magaalada dekedda banaankeeda jaamka ka jira, baabuurta isku socodkeeda, wadooyinka oo mararka qaar la xiro, maxaa la mas'uuliyiinta iyo marka ama arrimo security darteed loo xiro. Taas marka xoogaa waxay nagu tahay waxyaabaha caqabadaha, laakiin si guud waxaan dhihi karnaa dekedda shaqadeeda waa fiican tahay, iyadoo caqabadahaas jiro. Waan ka rajeynayno, maxaa la yidhahdaa, dowladda heerarkeeda sare inay caqabadahaas nala daraaseeyaan oo xalalkeeda si aan kor ugu sii qaadno dekedda wax soo saarkeeda iyo shaqadeeda. Aad baa umahadsan tahay, ra'iisul wasaare.